Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub markaas ka taagan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Leicester City waxay si rasmi shaaca kaga qaaday gacanta inay kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Timothy Castagne oo ka tirsanaa naadiga Atalanta. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu qalin ku dugijiyay 5 sana, wuxuuna dabcan kasoo muuqan doonaa English Premier League. Kooxda Leicester waxaa la sheegay inay ku qaateen 24 jirkan Belgiumka lacaga gaaraya 21.5 milyan oo euro. Castagne wuxuu ku qaatay waqti fiican xilli ciyaareedka hore kooxda Atalanta markii laga cabir qaatay, isagoo u ciyaar 33 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu caawiyey ciyaaryahankan saddex gool, sidoo kaleeta laba gool ayuu dhaliyey, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda Italian Serie A ugu bandhiga fiicnay, kuwaas oo garbaha ka duulaan. Haatan waayisi ciyaareed wuxuu ka wadan doonaa English Premier League. Waxaa la xasuustaa sanadii 2017 in Castagne kasoo qaadatay kooxda Atalanta naadiga lagu magacaabo KRC Genk, waxayna kaga soo qaateen 6 milyan oo euro. Haatan waxay ku iibsadeen 21.5 milyan lacagta ganiga sterlinka. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda AC Milan waxay shaaca ka qaadeen wiilka lagu magacaabo Brahim Diaz inuu ku sugan yahay guriga loo yaqaano Casa Milan, waa xarunta kooxda Milan laga maamulo. Sidoo kalena wiilkan wuxuu ku marayaa tijaabo caafimaad, asigoo xiran doona nambar 21aad, wuxuuna qalin ku duugi doonaa heshiis 12 bilood. Haddii uu anfaco ciyaaryahanka lagu magacaabo Brahim Diaz, kooxda Milan dhigeeda Real Madrid waxay ku wareejin doonaan 20 milyan oo euro, sida Tutto Mercato Web ay soo daabacday. Sidaa darteed waxay ka dhigantay marka ugu dambeyntii wiilka mustaqbalka wanaagsan leh Brahim Diaz oo khadka dhexe ka ciyaaro Milan gacantii kusoo dhigeen. Markuu tijaabada caafimaad ka gudbana si rasmi ayaa loo soo bandhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Faransiiska lagu magacaabo Thomas Lemar, kana tirsan kooxda Atletico Madrid, wuxuu iska diiday dalab rasmi kasoo gaar naadiga FC Porto. Kooxda Atletico Madrid waxay u sheegeen Porto inay ciyaaryahankan la heshiiyaan kadib markii ay soo bandhigeen 25 milyan oo euro dalab ah, laakiin wuu ku gacan saray Thomas Lemar inuu aaday dhankaasi Portugiiska. Haatan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabyada kaga imaanaya kooxaha Wolves, Everton oo ciyaaryahankan doonayaan dhankaas English Premier League inay geeyaan, sida haatan ay soo daabacday shabakada caanka ee lagu magacaabay S. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Samuel Umtiti inay si bilaash isaga fasaxaan kadib markii ay waayeen dalab rasmi oo soo gaara daafacan. Waxaa la wada ogyahay Umtiti labada sano ugu dambeysay inta badan dhaawac inuu kaga maqnaa kooxda Barcelona. Sidaa darteed macalin Koeman wuxuu u sheegay maamulka Barcelona in ciyaaryahankan uusan u baahnayn. Waxaana la sheegay dabcan kooxda Barcelona inay weysan naadi si rasmi dalab ugu soo gudbiso. Sidaa darteed Barcelona waxay ku fikiraysaa ciyaaryahankan qandaraaskiisa inay gebi ahaanba kasasho, kadibna iska fasaxdo, sida haatan ay soo daabacday shabakada caanka ee lagu magacaabo Cadena SER. Aan sii wadna, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka haatan suuqa Yurub ka jiraan waxaa qayb ka kooxda Sevilla dhigeeda Real Madrid ayay la xiriireen, waxayna weydiisteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Reguilon inay amaah kusii haystaan ama 12 bilood dheeraad usii ciyaara, kadibna xagaaga dambe iibsadaan. Laakiin kooxda Real Madrid dalabka Sevilla ku gacan saareen, sababtoo kooxda Madrid waxaa soo gaarayaan dalabyo kala duwan oo ku aadan daafacan garabka bidix ka ciyaaro. Waxaana haatan xiise gaar u qabta kooxda Manchester United oo diyaar leh inay bixiyaan lacagaha 25 milyan oo euro oo ay ku dooneyso kooxda Real Madrid. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer inuu la hadlay ama taleefon uu ka wacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo qadka dhex kaga ciyaaray Spain iyo sidoo kale kooxda FC Bayern Munchen, wuxuuna weydiistay haddii ay suurtagal tahay inuu garoonka Old Trafford imaado si uu dabcan qayb kaga noqdo kooxda Manchester United. Laakiin journalistaha caanka Norwegianka ninka lagu magacaabo Fredrik Einfeldt wuxuu shaaca ka qaaday in dabcan Thiago Alcantara dalabka Ole Gunnar Solskjaer uu iska diiday, wuxuuna sugayaa inuu ku biiro kooxda Liverpool. Ciyaaryahankana mowqifkiisa uu cadiyay. Sidaa darteed Ole Gunnar Solskjaer isku daygiisii wuxuu noqday mid ku hungoobay kadib markii Alcantara macalinkan uu sheegay inay ka go'an tahay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Belgiumka ee lagu magacaabo Radja Nainggolan waxaa la sheegay inuu ku laabanayo kooxda Cagliari oo xilli ciyaareed kaleeta amaah ku qaadan doonto, kadib markii kooxda Cagliari ay bixin waayeen lacagaha 25 milyan euro Inter Milan ku doonayaan. Sidaa darteed macalin Antonio Conte wuxuu maamulka Inter Milan u sheegay in Nainggolan uu ku laabto kooxda Cagliari, amaah kalena uu kula joogo, sida haatan Calcio Mercato ay soo daabaceyso, maadaama uusan qayb ka ahayn qorshaha macalin Antonio Conte. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka ama haatan ii muuqdaan in kooxda Inter Milan dhigeeda Verona wadahadal rasmi la bilaabeen, waxayna ka doonayaan weeraryahanka lagu magacaabo Oliver Jorgensen, sida haatan uu soo daabacay qabiirka caanka ama journalistaha laga dambeeyo Gianluca Di Marzio. Wiilkan waa 17 jir ninka lagu magacaabo Jorgensen, waxaana xiise gaar u qaba macalin Antonio Conte, asagoo xilli ciyaareedka hore Jorgensen amaah kula jooga kooxda Roma. Sidoo kale tan waxaa la sheegay kooxaha Valencia iyo Leicester ayaa doonayaan dabagal inay ku hayaan wiilkan 17 jirka lagu magacaabo Jorgensen, laakiin waxaa la sheegay haatan Inter Milan ayaa doonayso inay si toosa kaga iibsato kooxda Verona. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, daafaca Brazilianka kooxda Sevilla u ciyaaro ninka lagu magacaabo Diego Carlos. Waxaa la sheegay haatan dabagal gaar inay ku hayaan kooxaha Manchester United iyo Manchester City, si jaraa'idka caanka ee Marca ay soo daabacayeen. 27 jirkan kooxda Sevilla waxay dul dhigtay 75 milyan oo euro. Sidaa darteed loolanka loogu jira saxiixa Diego Carlos waxaa haatan isugu soo hareen laba Manchester, kadib markii la sheegay kooxda Liverpool gebi ahaanba inay isaga baxday.
Maadaama Liverpool aysan diyaar u ahayn inay bixiso lacagaha Sevilla ee dul dhigtay. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxay sheegeen xagaagan inay heli kareen fursad ku aadan in Miralem Pjanic kooxdan la siiyo, ayagana iska dhiiban ciyaaraanka lagu magacaabo Jorginho. Waxayna kooxda Chelsea haatan si rasmi shaaca kaga qaadeen dalabkii ama qorshihii usoo bandhigtay Juventus iska diideen oo ku aadanaa Pjanic inay qaataan, Jorginho ayagana ay ku wareejiyaan Juve. Taa beddelkeeda waxaa dhacday in kooxda Barcelona la siiyey ciyaaryahan Pjanic, Juventusna ay kasoo qaateen ninka lagu magacaabo Arthur Melo. Aan sii wadno sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal markaan waxay indhaha la raacaysaa kuba sameeyaha Brazilianka ugu ciyaara kooxda West Ham United, Felipe Anderson. Sida haatan shabakada Football Insider ee soo daabaceyso, Felipe Anderson waxay isku dhacay macalin David Moyes, haatan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda suuqa lasoo dhigay. Saa darteed macalin Arteta wuxuu ku fikirayaa Braziliankan gacanta inuu kusoo dhigo. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka halyeega kooxda Manchester United ku weyn Gary Neville wuxuu kooxdan u diray fariin oo dabcan uu ku leeyahay Manchester United waqti aysan isaga lumin soo qaadashada Sancho. Wuxuu leeyahay Gary Neville, United waxaa u muhiimsan waqtigay heli karaan iyo lacagta haystaan inay ku bixiyaan sidii lagu keeni lahaa Harry Kane. Saa darteed Gary Neville wuxuu leeyahay Jadon Sancho Manchester United wuu anfacayaa, laakiin wuxuu yidhaahday haatan kooxda waxay kaga baahi badan tahay helista Harry Kane oo ku tilmaamay weeraryahan dabiici dhammaystiran, kaasi oo Manchester United guulo dahabiya gaarsiin karo. Waa aragtida Gary Neville uu qabo xilli uu dabcan ula hadlayay Sky Sports. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kooxda Spurs waxay ku fikiraysaa inay soo ceshato kubad sameeyada Daanishka Christian Eriksen, waxayna diyaar inay baxshaan lacagaha 50 milyan oo euro oo Inter Milan duldhigtay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Inkastoo 8 bilood kaliya Eriksen uu la joogo kooxda Inter Milan, haddana ciyaaryahankan wuu saldhigan waayay garoonka San Siro. Macalin Conte maamulka wuxuu u sheegay in la iibiyo. Sidaa darteed Christian Eriksen kooxda Spurs dib ay ugu soo celin doonaan English Premier League. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxay sheegtay dib inay ula laabteen qorshihii ku aadanay Dayot Upamecano inay soo qaataan xagaagan. Sida haatan jaraa'idka caanka Daily Mail ee daawacayaan, United waxay sheegeen xagaaga dambe inay soo qaadan doonaan 21 jirkan Faransiiska ah ee daafaca dhex kaga dhelay kooxda RB Leipzig, waxayna Manchester United rabaan xidigan horumarka uu sameynayo inuu sii laba jibaaro, maadaama xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday si heer sare uu kaga soo muuqdo koobka horyaalada Yurub iyo Bundesliga Jarmalka. Sidaa darteed United waxay doonayaan inay ku ilaashtaan Dayot Upamecano kooxda RB Leipzig horumarka uu sameynayo, 12 bilood kadibna gacanta ay kusoo dhigaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka ee kabtankii hore kooxda Liverpool Jamie Redknapp oo haatan kamid ah kuwa ciyaaraha falanqeeya wuxuu ka dhawaajiyay haddii kooxda Liverpool gacanta kusoo dhigaan Thiago Alcantara qodka dhexe kaga ciyaara kooxda FC Bayern Munchen in kooxda Klopp awoodeeda sare uu usii qaadan doono. Jamie Redknapp wuxuu yidhaahday Alcantara wuxuu ka mid yahay xidigaha caalamka ugu tayada wanaagsan qadka dhexe ka ciyaara. Saa darteed wuxuu yidhi haddii uu kusoo kordho Liverpool, awoodda haatan ay leeyihiin sare ayuu u qaadi doonaa. Sidoo kale Jamie Redknapp wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Klopp uu maamulo inay u baahan tahay in lagu soo kordhiyo ciyaartooy dheeraada. Weliba si gaara wuxuu leeyahay qadka dhexe Liverpool waxaa ka muuqda daal fara badan, haddii lagu soo kordhiyo Alcantara waxay noqon doontaa in Liverpool weji cusub ay yeelan doonto, kooxdan hore usii socon karto, sida dabcan aragti ahaan uu qaba Jamie Redknapp oo hore kooxda Liverpool ugu ciyaari jiray. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena sawirka ama muuqaalka idiin muuqdo ee dabcan ninka lagu magacaabo Luis Suarez xilligii uu joogay kooxda Ajax waqti dahabin uu ku jiray ayaa dabcan sawirkan waxaa soo bandhigtay shabakada caanka ESPN. Wiilka yar ee la sawiran waa Matthijs de Ligt oo dabcan xilligaas ka mid ahay kooxda akademiga Ajax. Waa dabcan sanado ka hor ama 10 sano ka hor. Xilligaas Suarez wuxuu ahaa hogaamiyaha kooxda Ajax, de Ligtna wuxuu ka mid ahaa ilmaha yaryar ee kooxda Ajax lagu barbaarinaya. Haatan waxaa le ugu dambeyntii waxaa dhici doonto de Ligt iyo dabcan ninka lagu magacaabo Luis Suarez inay kooxda Juventus ku midoobi doonaan xagaagan, waxayna noqon doonaan laba ciyaar iska garab ciyaari doonaan. 10 sano ka horan waxaa leeyahay dabcan de Ligt wuxuu ahaa wiilkan yar oo sawirka la galay superstarkii kooxda Ajax xilligaas u ciyaaray. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaas ayaan kusoo celinanaa. Fadlan fikirka ay ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.